Oo dhan aad soo shaqaynayso waxaa waaye warkaaga ugu badan aan maqlin uu yahay warka rasmiga ah oo aan saacadahan la joogo helayo. Waxaan rabaa lahjadana hoogaa ka xumaani inaan may u bedesho, moogtahay, maadaama u dhashay.
Dhib male, very good.
Horta macalinow, markii lan fiiri Koonfur Galbeed geeka saamiga awood qaybsigiisa megan marka warqada la xasaari walmaka leh kow maaha.
Ku soco.
Saamiga awood qaybsiga ku hadalayo oo musharaxiinta oo yani madaxweynaha federaalka markii la era saamiga awood qaybsiga Digil Imirifle geeka lanka turjumay ma leh. Afar Daarood ee afar oo Hawiye la eri, kow maaha.
Nacam, isdaba dhig.
Ilaahay ustaad.
Si fiican isdaba dhig. Kala goyni.
Tan lamaadna may buahan geek horta marka gacmaninka jarta ada baraawo sabaradaas iyo dhoos sagaal gacmaninka jarta. Tan saddexdan ka darowna may buahan Buur Hakaba tan lah kuduuli waaye dad Hawiye haysadan. Tan afaraad waaba caasimada guud ee kumeelgaarka ishma geerada may argaayahin Bulaal Bulshaawi oo markaasayti usasaadi meelan oo guud laa maaja meel guud laa haysada. I don't know maaja markaasoo, laakiin caasimadan ku qurux badan ma aragna. Laakiin Koonfur Galbeed markaan isan fiiri hal mara fikraysan fiiri eray Koonfur Galbeed sidoo laakiin meelan oo adaba kushta i qaadayo si boorka uu ka hayo san amaana Koonfur Galbeed aragtan quruxda iyo suwaye Baraawi haysata, Shabeellada Hoose haysata, wargay everything geeg qurux geega meha qurux inabad may markaas idilan ku koy Koonfur Galbeed hadaad dadka dalxiisayaas oo binaanka rugan Koonfur Galbeed kooy jarin. Marka muhiimadan kuwiin dadkaan aan loo siin meetaa dadna qabiila kama iskuulsiina Koonfur Galbeed atiye iyo Hawiiga kuduuliya meyliliya 89 mastusaaliley dadna binaanka jarana 89 kaba mee iyo ismirano 89 ka duulana magaca reebin ka duuleen yaa may fadahayna daljo inay horeysadan kow maa. Kisti inta ka herti ya haddana isdilahayan ma isdilahayan qabiil qabiil oo eh niyow salbalaar afbalaar wala ero majara wala ankuwin jaro ma etaha talidoodish hilkay waa maayo meel duudaa ko duudu hadam maano. Marka daliilka lan socda hadama ma eh, daliilka lan socdana xariin ma eh, laakiin may ulajeedadan kuwin meelo lahan galaya ma etaa warniyow hadamana meelan walma ka eh, xariinna meelan walma ka eh, antiun dantaan kudeerna siin shaqaysaana Aadan Madoobe iyo siin bahaasan hadhow meelan Koonfur Galbeed oo mabajarta duulaanka laxqaqaadaya ma etaa ini Koonfur Galbeed wala erin jarne iyo dhan Soomaali like after slang meena Soomaali leeraasi. Marka dadkanna qiimo jo ini fahman kafay lahayd dadkan siyaasiyiinta kooyano markaasay wadanka kooyan xitaa lankan oo madaxweyne lang magacaabay haddii dadkan new aan madaxweyne lang magacaabay ahaa ma waliba Xasan Sheekh Maxamuud oo bixin wala keliya in dadaalo Digil Mirifle haaden hobus erfadi fikrad fayla fadi eedan midoo haan ley dhulka haqin ley dadka haqin ley dalka haqin ley antuus isku leh. Laakiin geeki USA era sidii eelay dadka hor weele weele haddii USA usiina sidii ley ka dhehe ilaahay shalay qofka eelay kuheliyaa usi ay oo eray waraa may bua anta hawiima gurigaasuba ee.
Aad iyo aad.
Tan lamaadna geeka eragii habiyigii shalay isu diiday hoba geeka intaan u gaabin dee usiina digni mid usiina sidii weeray oo wada gacanta laha ku wada ay leeyaha afkantaa ku hadalaas wali ku hadalaas ka hadal wali markaasay intaa geliyaas hageli, laakiin Hawiyiyo marka dad dhulkii inin dhalan hooda gelida gacanta la kaga waday markaas meel kale gacan bareer kaga waday walaal meelan may waa wal koojar meelan wal koojar.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay 95-tii haddii Eelaay lagu eedeeyey, inkastoo Jilible marka laga reebo Digil Mirifle kulli ay la jireen Salbalaar, haddana Eelaayaa lagu eedeeyaa macnihii Salbalaar inuu soo hogaamiyey.
Weel waay ma
Marka haddii shalay marka Eelaay lagu dhibaateeyey Salbalaaraad soo hogaamiseen, maanta haddii ma arkayse Aadan Madoobe uu soo hogaamiyey iyo hadamana ay sidaasi ku raacaan, xisaabtaasay gelayaanaa leedahay iyagana.
Haa, iyagana gacmaha laga qabanaya, xukunkoodii waxooda ay qaadanaya. Tan ugu muhiimsana marka waxay tahay waxa loo dagaalamay aniga ma ah kuwa baxay oo loo tacsiyey mar hore ma ah waxa loo jahabjahadeynayo oo jabhadan iyo waxaan ka socoto oo dagaalkan loo galayo waa ilmahaad beri dhali lahayd waay. Ilan mayb waa ciyaalka may lafaday beriyey madaxtooyadii mayb waa tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda helyey dhammaaday rooga intaad seeto meelo wala iibsato lafaday dee dadkii hadda roogan baan weelayna beri erikase awood qaybsi ka samayse, beri erikase xorriyadka ku noolade, beri erikase dad Facjay isku dhiye bari adiida sacanka faani Digil Mirifle haddii bageeka gumaysi lakay bilaaway adii baraale kaataa bareena lakeen ku kooyahay. Siiteba may buwa qadiida may fadayihiin ini meel kale kin hugalne koogal warniyow geeka walaan haddii samayta bariyey adabahaas adduunka yani ku tabasahayn may bariyey laha kiire onoga iyo ciyaalka iyo familka iyo may buwa sharafta iyo gabdhooyin iyo maha kiirahaan hadhow markada bato may yani freedom ahaan haysadaan, may xuriyadda haysadaan. For example, hadda haddii ana tusaalaha kin qaada wadameedan kore hadda fiiriya, tusaale ahaan, tusaale yar haddii ana kin qaada wadameedan kore, qofka markiis ciyaaryahanka ba wadan kore Europe ama ku dhalan may lele oh anoo lankan European waaye lele, lankan European waaye caadi ma. Marka dowladdii Soomaali, khaasatan Koonfur Galbeed, maynaga tahiin meelan walba geed ku faano oo aragdaya Qoorqoor maylasi nabadgelyadisi kan way ka duuli. Marka muhiimadda adi daciif ew miinaha adi laka daciifsiya dadkana daciif mee, laakiin iyo laakiin mare lankaas dadkiisu maroay mahad salaad mayning maroay leeroay burburi mayna maroay meer, laakiin dib u heshiisiin ku sheegay sax.
Nacam.
Misadalkay qaldi?
Nacam, nacam, sax.
Marka dee walaalan socodi duulaankii shalay Lafta Gareenahay, Lafta Gareen walaan bay warkala mahay qalad markaasay tidhiyahay madaxweynena siidisna marna qaldame marna saxane marna qaryahaya, laakiin dastuurka sii disbime ee walaalan socdi oo usiin sheegay ma ay tahay Koonfur Galbeed oo inay la baabi geek wala socdo waay, Koonfur Galbeed inta la dhac geek wala socdo waay, Koonfur Galbeed inta la katuma geek wala socdo waay, everything markaas afjeeka eri wala socdo waay. So markii fiiri is eragornay marka walaagi Laftaga sheegay sax waay, yes, sax waay, laakiin may nin adina sax koyti lankana sax koy isku mid waay taatikada, laakiin lakshal dunya maata lankan dalki i dadki i dunyada i dhaqanka iyo qadiyada i maseerka may horseeday dad markaasayti litaka ay jiritaanjo intaasa lan haysa madow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay.
Puntland waa tii kuu soo gurmatay.
Walaalayaal, dhallinyarada maskaxdoodu xor bay noqotay, way xoroobayaan, maasha Allah. Annaga guusheenna waa intaasi, dadkan inay wax fahmaan aan u baahannahay, xaqiiqada inay u noolaadaan. That's what we are looking for. Wax kale macnay uma qaylinayno. Fiiri, dadka inay xor noqdaan iyo dhulka inuu xor noqdo waxaa muhiim ah dadka inay xoroobaan, maskaxda ay ka xoroobaan. Dadku haddii maskaxda ay ka xoroobaan, dhulka xoru noqonaa. Laakiin dhulka hadduu xor yahay, dadka maskaxdu aanan ka xoroobin, mar walba waa la qabsanaa. Qodobkaas inaan fahmno waa dad iyo dal. Marka hore dadkaa la dhisaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yimaaday, dal ma dhisin marka hore, dadkuu dhisay. Dadka markuu dhisay, dalay furteen. Marka dal marka la furtayna waa la dhisay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaa la dhisaa. Annaga marka waxaa guul noo ah dhallinyarada stateka Maryland oo ma arkaysa macnihi waaqaca maanta u nool oo loo been sheegayay, brobaganda lagu wareerinayay, dowladnimo been ah, in maskaxdooda ay xorowdo. Waan aaminsanahay cunuga aan dhalay maantay, ma arkaysa muuqaaladayda daawanaya, in uu fahamsan yahay isagoo qurbaha ku nool Soomaaliya sida loo nool yahay, statekiisi inuu garanayo. Laakiin haddaynan hadli lahayn, carruurteena waaba la dhumin lahaa, baloomikadaa lagu dhumin lahaa. Soomaaliyay toos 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 isku tiirsada iyadoo qalqaloocana loo daari lahaa, wayba dhumi lahaayeenba. Iyagaana loo daran la gumaadaya de ogow, third citizen oo kale. Laakiin way iyagoo korsan qalinlayaal ah ay dalkoodii la socdaan, sida Soomaalida u nooshahay, statekooda, calankooda. Hadda ma fahmaysaa? Guusha ugu weyn aan gaarnay waa kaftan maaha. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse bal qofkan daqiiqad iyo laba aan siiyo. Haye, salaamullaahi calaykum. Waqtigu waa gabagabo, maxaa ku dari lahayd?
Macalin oo ku salaamaya adiga iyo dhammaanba inta
Telefoonka wax yar dhegtaada u dhaweey, 5 daqiiqo wax aan ka badnayn meelahaasaan hayaa. Walaalkaasi uu ka go'ayba, waa ka xumahay, I'm sorry inuu ka go'o, ma rabin isaga macnihina soo wacayo. Hallo.
Macalin Aadin, 2 daqiiqo bas kitaab iyo amaahi adoo raaliye.
Haye, telefoonka laakiin u dhow, waa ku siinaya 2 daqiiqa, haye.
Mii maqasha hadda?
Telefoonka dhegtaada saar.
Wuu saariya, macleesh, wadan waa socdaa, macleesh, wadan waa socdaa. Inaan laba kelmadaa rabaa inaan dhaha.
Oo si fiican ma lii maqlaa?
Si dhexdhexaadaa lagu maqlaa, 2 daqiiqa sheeg, waqtiga waa gabagabo.
Ha, macalada horta waa ku salaam adig iyo dhammaan ku dhegeysanaysa. Waxaan dhegeysanaya wiilka hadda hadlaay. Ma u malaysa horta sidaa dadka u gawaabinaysa mar walba, maarata u dhiirigelinaysa in la xeroodo? Horta taas horta maarata miga haysaa taani shay dhalinyartii maaragtay maskaxdooda furan oo wax fahmayaan. Waa maqlaysa wiilasha hadda hadlaayaan, aad iyo aad aan ugu riyaaqay markaan dhegeystay asiga wiilkii hadda iyo wiilka kale maaragtay ka horreeyey. Bal waxaan leeyahay aad iyo aad maaragtay dhalinyarta oo ku maskaxdooda fiican oo xorooday, maaragtay waxaan rajaynayaa kheer iyo guli gobonimo baan rajaynaya insha Allah. Hadalku waa dhan yahay, wixii sheegi lahaa horaa loo sheegay.
Walaalkeenna wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, intaasaa noo muhiima. Annaga waa guulaysanay in that point, biidni illaahi baari. Siciid Cabdullaahi Deni luuqad kulul ayuu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud cawada. Siciid Deni wuxuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa tii ma arkayse macnihii yah aan kuu soo gurmanuu yidhi. Mike toosuu u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor, yacni isagoo yaaban, Deni baa u gurmaday. Deni waa nin ballan leh. Nin Daarood oo madaxtooyada ku jira ayuu Xasan Sheekh Maxamuud garab siiyey, ballantii uu ka dhabeeyey. Xasan markuu madaxweyne noqdayna, Deni ra'iisul wasaarnimadii uu uga booday. Markaasaa wuxuu ugu daray mike toosa masaajidka tuu istaaguu yidhi, Puntland 24 sanaa la dhisaayay, 24 cashaan ku burburinaynaa. Marka sidaasi awgeed, bal Siciid Cabdulaahi Deni waxyar aan daawana cawada, saliiddiisa aaday u kacsanayd.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.